Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta iyo mar walba aad dunidan dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama aad kaga nooshiin. Waano Kaltuuna. Waxaan doonaya maanta inaan la qaybsado barnaamijyadeedii. Barnaamij ka mid ah waa kuwii wacyigelinta ahaay. Waxaan doonayaa inaan yacni joogto aan ka dhigo sida barnaamijyada wacyigelinta ahay ay mataqaanaa halkan iyadaa uga socdaan, inaguna aynu qaybsano inta dhalinyarada ahee mataqaanaa caqliga fiyo ee maskaxda fiyo ee meel dheer wax ka arkaysaana, insha Allah, si ay noola qaybsato. Rayigiinu waa idin free, waa nala soo qaybsan kartaan, message waa iisu diri kartaan, rayigiina waa iisu gudbin kartaan. Haddaad doonaysaan si toosa ayaan idinku casumayaa insha Allah. Wiiga dambe haddii Ilaah yiraahdo waxaan dib ugu noqon doonaa insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo TV-gii baan dib ugu noqon doonaa. Barnaamijyada wacyigelinta ayna halkaas ayay kasii socon doonaa, halkaas aad igala socon doontaan insha Allah. Kalsan TV ayaan ka bilaabayaa. Markaa waqtigii aan TV-ga bilaabayay iyo saacaddii iyo timekii intaba waan idinla soo socodsiinayaa. Laakiinse aniga waxay tahay main mataqaanaa pointkeyga ugu weyn mar walba wuxuu yahay in aan mataqaanaa ka shaqeeyo dhanka wacyigelinta, dhanka wanaaga, dhanka isu soo jiidka bulshada, inaan mataqaanaa xoogga saara aan ka shaqeeyo ayuu mar walba mataqaanaa main pointkeygu yahay. Hamigeyguna uu yahay aada iyo aad baan runtii aan ugu farxaa ama mataqaanaa farxad aad iyo aad weyna gelisa marka aan mataqaanaa ummadayda aan isku dayayo iban inaan mataqaanaa dhanka wanaaga aan isu soo jiido oo aan isjeclaysiiyo. Barnaamijkan ugu horeeyaan caawa idinla qaybsan doonaa wuxuu u noqon doonaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed markaan idhahdo ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Ilaahay qaaradda geeska uu ku abuuray, waa shanta Soomaaliyeed. Waa ummad aada iyo aad u fara badan, waa ummad ballaadhan, waa ummad Ilaahay siiyey haybad, haybadaas oo ah inay Ilaahay siiyey mataqaanaa inay isku sinji yihiin, inay isku af yihiin, inay isku diin yihiin, inay diirkii isaga wada eegyihiin, inay dad walaala a yihiin, inay isu wada eedo, habaryar iyo adeer iyo inabti ay isku wada yihiin. Dadkaas aanay meel kala jirin, dadkaas oo cadaawad aada iyo aada u dheer ay dhex taallo oo gudahoodu aada iyo aada isu neceb, fuquuq aada iyo aada u fara badanna uu kala dhex jiro ilaa iyo maalinka maanta aynu taaganahayna, years and years and years xaaladda ayada ah lasoo afjari kari la-yahay because of waxyaaba yaryar oo daciif oo markaad u fiirsatid caqliga bini-aadanka ama caqliga yar kugu jira saliimka is odhan karo waxaan waa wax aada iyo aada u liito oo intaasoo sano in lagu safro ama ay ummad ku baabaado ama ay dad ku dhintaan ama uu dal dhani ku dumo ma aha. Laakiinse haddana way dhacday. Taasi maxay tahay? Taasi waxa ay tahay ummadda Soomaaliyeed kala fogaanshiyaheeda iyo isnaceybkeeda. Maxaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya? Maxay sababtu tahay? Maxay u dhacday? Lama arag adduunka dad isku afa, dad isku diira, dad isku diina, dad isu wada eeg, dad isdhalay, dad isku sinjiya oo haddana mataqaanaa ilaa xadkaa nacaybshiyahoodii u gaadhay. Haya, aan qodobada haddaba caawa aan doonaya aan la qaybsado aan taataabto. Qodobada ugu horeeya aan doonaya aan la qaybsado waxa ay tahay shanta Soomaaliyeed baynu mar walba nidhahnaa, waana shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeed weligiin yaalihiin ma maqasheen shanta Soomaaliyeed meel intay isugu yimaadeen, wada fadhiisteen, ay ku tashadeen ama shir ay samaysteen? Weligiin yaalihiin dhegtiina ma kusoo dhacday ama ma maqasheen shanta Soomaaliyeed baa shiraysa, ama shanta Soomaaliyeed baa meel wada fadhiisatay, ama shanta Soomaaliyeed ayaa aayahoodii ka tashanaysa? Weligiin yaalihiin ma maqasheen? Ma maqasheen weligiin yaalihiin salaadiin kasoo jeeda shanta Soomaaliyeed oo isu timi oo meel wada fadhiisatay oo ka talinaysa aayaha ummadda Soomaaliyeed? Weligiin ma maqasheen? Weligiin ma maqasheen aqoon-yahan isu yimi oo shanta Soomaaliyeed ka socda oo meel isugu yimi oo tashanaya oo ka talinaya aayaha ummadda Soomaaliyeed? Weligiin yaalihiin ma aragteen? Weligiin miyaa aragteen siyaasiyiin intay meel isugu yimaadeen wada fadhiistay ka socda shanta Soomaaliyeed oo ka talinaya aayaha ummadda Soomaaliyeed? Ma aragteen weligiin? Waa maya. Anigu weligiin maan arag. Waxaan arkay oo ay indhahaygu qabteen dad qoqoban oo qof qoloba goonideedu ay u xeeran tahay, oo qoloba qolada kale ay iska ilaalinayso, oo qoloba qolada kale ay cadaawadu qabto, oo qoloba qolada kale mataqaana hadday u gudubto qolada kale ay ximinayso. Yacni in tartan oo kale lagu jiro oo la isximinayo oo la isriixayo oo cadaawada ay meeshay taallo oo Hebel xeerka xaggaasu u gudbay, xaggan aynu ku xumayno, ku xidhno, oo xaggaasu tegay xagganu. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyaga inta tooshka inta laysugu dhibay in la yiri, "Adinku haddaba waaye tooshki waa kane, isdaba qaato oo xintama oo raadkiina raaca," ayaad moodaa in la yiri. Maxaa inoo diiday in aynu ka fakarno dhinaca futureka wanaagsan? Maxaa inoo diiday inaynu positive ka fakarno? Maxaa inoo diiday siyaasiyiinteenna iyo cuqaasheenna iyo culamaa diinkeenna inta aynu meel wada fadhiisino inaynu niraahno, "Dad walaala ah baa tihiin, wax alaaliya waxaa ku kala duwantihiin ma jirto, isku diir baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku af baa tihiin, wada fadhiista miiska oo wada hadla oo aayaha ummadda Soomaaliyeed ka taliya"? Maxaa diiday? Maxaa diiday in ay samaystaan dallad guud oo ay isugu yimaadaan oo ay ku shiraan oo ay ku wada hadlaan oo ay fadhiistaan? Dadku hadday meel wada yimaadaan oo ay wada hadlaan oo ay shiraan, waxunbaa kasoo baxa. Dadku way heshiiyaan, wax wanaagsan baa kasoo baxa. Hadda cadaawadan meesha ka taagan, qol walba ay dhinaceeda u fadhida, saa laysu eegiyo, layskulaalayo, ma waxay kula tahay mudan 45 years soo socda inay meel inoo wadayso? Ma idinla tahay, ummadda Soomaaliyeed? Waa maya. Haddaba anigu ka Kaltuun ahaan, inta igu raacsana igu soo raacaysa waa adinka idinla jirta, laakiin anigu ka Kaltuun ahaan maskaxdayda yar ee igu jirta ee mataqaanaa Ilaahay igu abuuray, waxa aan mataqaanaa mar walba ku fikray doonayaana inaan ku hirgeliyo. Anigu yacni maalaan ku hirgeliyo ma haysto, qori iyo maxay tahay dagaal idmalihi waan ku hirgelinayaa, dad idmalihi waan iska horkeenaya, waan isku diraya, laakiin anu waxaan leeyahay yacni caqliga yara igu jira iyo hadalka iga soo baxaya aada iyo aad waxaan u jecelahay, maskaxda waxa igu jiray, waxa iga dhex gooxaya inaan mataqaanaa ku hirgeliya ayaan aad iyo aad u jecelahay. Adinkuna waxaan aada iyo aad u jecelahay ka codsanaya inay igu garab gashaan oo igu caawisaan in aynu samaysano dalada ummadda Soomaaliyeed, dalada guud. Dhalinyaro hadday noqoto, aqoonyahan hadday noqoto, culimo hadday noqoto, dalad guud ay isugu yimaadaan oo ay ku tashadaan oo ay kaga taliyaan danta ummadda Soomaaliyeed ay kaga taliyaan. Waxaan aada iyo aada u jecelahay inaynu samaysano astaantii shanta ummadda Soomaaliyeed, astaan aada iyo aada u qurux badan oo ay shanta ummadda Soomaaliyeed ay isku afkartaan, oo ay mataqaanaa qof walba oo Soomaaliya meel walba uu jooga gacanta uu gashado, baraar uu ku noqdo, kuna faano inay astaantii shanta ummadda Soomaaliyeed ay tahay. Kan calamada laisku riixriixaya ee lagu xintamaya laleeyahay calankaa xeer hebel baa sidatay, calankaa xeer hebel baa sidataa, halkaa inta ay nagaga tiirsaan waxaa ka quwad weyn oo ka qurux badan oo aynu ku faano, dhalinyarada hadda soo kacaysaana ay ku faanto, aynu samaysano. Runtii aada iyo aad baan mataqaana u wadaya barnaamijkan ilaa iyo intaan ka gaarayo midhodhalkiisa, intaan ka gaarayo inta dhalinyaraa iyo inta aqoon-yahana iyo inta odaya iyo inta culuma ee igu raacsiisana. Aad iyo aad waxaan u jeclaa inay garabkayga istaagaan oo igu caawiyaan. Aad iyo aad baan salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.